Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Dani oo ka bilaabay magaalada Muqdisho fal qalqal uu ku gelinayo dib u doorashada madaxweyne Farmaajo. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose oo eedeyn culus u jeediyey gobolka Banaadir, digniin dagaalna soo diray. Ruushka iyo Ukraine oo qarka u saaran in xilligan ay gaaraan heshiis is-afgarad oo lagu soo afjarayo colaadda labadaas dowladood ka dhex aloosneed tan iyo gabagabadii bishii Febraayo sanadkan 2022-ka. Sidoo kalena waxaan dul istaagi doonaa Maraykanka oo lacago fara badan ballan qaaday inuu siin doono qofkii keenaa xogta ku saabsan nin u dhashay dalkaasi oo ku biiray ururka Al-Shabaab. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay janalkeena, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, kadibna asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan kaa rajeynaynaa. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha Maarso sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka bilaabay magaalada Muqdisho falal uu qalqal ku gelinayo dib u doorashada uu u diyaar garoobayo madaxweyne Farmaajo. Qalqal ayaa ololihiisa doorashada uu ku beerayaa durbadiiba, isagoo doonaya inuu meesha ka saaro madaxweyne Farmaajo, islamarkaana isaga uu meesha qabsado. Haddii uu qabsan waayena, qof kale oo kasoo horjeeda aragtida madaxweyne Farmaajo uu Villa Soomaaliya iska xaadiriyo. Kooxda ololaha doorashada ee madaxweyne Saciid Deni ayaa durbadiiba dhaqangeliyey waxyaabo fara badan oo horey looga soo yeeriyey villada Puntland, islamarkaana waxaa ka mid ah ammaanta madaxweynaha, islamarkaana waxaa sidoo kale ay ku dhiiranayaan soo bandhigidda waxqabadkiisa, hadaladii taariikhiga ahaa ee uu khudbadaha ku dhex jeediyey iyo weliba sidii uu u fashiliyey siraha badan ee madaxweyne Farmaajo u qarsoonaa. Islamarkaana kooxahan ayaa sheegaya in madaxweyne Farmaajo uu fashilan yahay, iyaguna ay doonayaan inay ka dhabeeyaan rajada ah in madaxweyne Farmaajo dib uusan usoo laaban. Waxaana ka mid ah afhayeenka madaxtooyada Puntland Jaamac Dabraani dadka sida weyn u boonbooninaya waxqabadka madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana baraha bulshada sida Facebooka aada ugu taageeraya, isaga oo sheegaya Dani inuu yahay kii bedeli lahaa madaxweyne Farmaajo, oo uu ku eedeeyey madaxweyne Deni in shantii sano aynu kasoo gudubnay dalka uu la degay. Maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa digniin u diray gobolka Banaadir, islamarkaana u muuqata in hanjabaad dagaal ay durbadiiba iclaamiyeen. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa ku eedeeyey maamulka gobolka Banaadir inay dhulboob sharci darro ah ka wadaan deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, kuna dhow xadka labada gobol kala qaybya. Ibraahim Aadan Cali Najax ayaa sheegay in maamulkiisa uusan u dulqaadan doonin kana hortegayo dhulboobka ka socda deegaanka Jasiira, isagoo ugu digay mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ee arrimahaasi ku lug yeelan kara. Waxaan ka warhayaa dhulboob ay hormuud ka yihiin siyaasiyiin hore iyo kuwo hadda xil haya oo gobolka Banaadir ku sugan, oo ay ka bilaabeen deegaanka Jasiira ee degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, ayuu yidhi. Dhulka ku yaala garoonka Ceelhuur waa dhul danguud, cidna xoog kuma dhisan karto, ayuu yidhi. Xadgudubyada qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir ay sameynayaan waxay wax u dhimaysaa xasiloonida iyo nabad ku wada shaqaynta labada maamul ee deriska ah. Annagoo gudanayna waajibka naga saaran difaaca dhulalka danta guud ee gobolka, waxaan shacabka u xaqiijinaynaa inaan ka hortagi doono dhulboobkaas ay hormuudka ka yihiin qaar ka mid a maamulka gobolka Banaadir, ayuu yidhi guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose Najax, oo dhowr jeer oo hore gobolka soo hogaamiyey, iminkana dib loogu doortay. Maamulka deegaanka Jasiira waxaa aan farayaa inay gutaan waajibaadkooda kana hortagaan dhulboobkaas, ayuu yidhi. Tani ayaa sidoo kale waxaan weli wax war ah ka soo saarin dhinaca gobolka Banaadir, iyadoona aysan ahayn markii ugu horeysay oo maamulka Shabeellada Hoose eedeyn culus uu u jeediyo dhinaca maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Maraykanka ayaa ballan qaaday in dhaqaalo fara badan ay madaxiisa dul saareen nin dalkooda u dhashay oo ku biiray ururka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka ayaa lacag gaaraysa $5 milyan Dul dhigtay madaxa sarkaal la rumaysan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab. Ninkan lacagta la duldhigay ayaana haysta dhalashada dalka Mareykanka. Mareykanka ayaana ballan qaaday in lacag gaaraysa $5 milyan ay siinayaan ciddii keenta xogta dhammaystiran ee lagu qaban karo Jihaad Sarwaan Mustafa oo loo yaqaano Axmed Gurey. Xeer ilaaliyaha Mareykanka Robert Brewer ayaa sheegay in Jihaad Sarwaan uu yahay muwaadinka ugu darajada sareeya ee u dhashay dalka Mareykanka ee dibadda uga soo dagaalama ururkan argagixiso, haddana iyaga ku biiray. Dowladda Mareykanka ayaana in muddo ah baadigoob ugu jirta ninkan oo ay tuhmayaan inuu joogo gudaha Soomaaliya, waxaana ay dowladda Mareykanka lacagtan duldhigeen madaxiisa, iyagoo sheegay in qasab ay tahay inay bixiyaan haddii macluumaadkiisa la helo. Ninkan dowladda Mareykanka madaxiisa ay duldhigtay shanta milyan ee dollar asal ahaan waxa uu ka soo jeedaa Kurdida Syria, waxaana ninkan oo ka soo baxay jaamacadda California uu yahay nin aqoon sare leh, waxaana Sarwan isaga oo 23 sano jir ah uu ku biiray ururka Al-Shabaab 2005-tii. Ilaa iminkana waa nin kooxdaas ka barbar dagaalama, islamarkaana ka mid ah saraakiisha ugu sareeya ee qalqalka gelin kara nabadgelyada guud ee dalka Mareykanka. Xiisadda Ruushka iyo weliba Ukraine haddii aynu eegno, waxay ku dhowdahay in xal laga gaaro kadib dadaallo wadahadallo ah oo socda. Dowladda Ruushiya iyo weliba dhigeeda Ukraine ayaa qarka u saaran inay heshiis rasmi ah ka gaaraan joojinta dagaalka muddada bisha ku dhow ka dhex holcaya labada dal, iyadoo Ruushka duulaan toosa uu ku galay gudaha dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov iyo dhigiisa Ukraine Dmytro Kuleba ayaa horaantii bishan ku kulmay magaalada Antalya, iyadoo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu uu isna kulanka ka qayb galay, wadahadalna uu u furay labada dhinac, kaasi oo aan laga helin wax natiijo ah. Balse Cavusoglu oo toddobaadkii hore tegay Ruushka iyo Ukraine, wadahadalna la yeeshay Lavrov iyo Kuleba, ayaa u sheegay wargeys Turkishka laga leeyahay in ay jirto isku soo dhowaansho ay labada dhinac ka muujiyeen halkii markii hore ay kala taagnaayeen, islamarkaana uu rajeynayo in la soo afjaro colaadda. Afhayeenka madaxtooyada Turkiga Ibrahim Kalin oo la hadlay TV-ga Al Jazeera ayaa sheegay in labada dhinac ay isaga soo dhowaadeen afar qodob oo muhiim ah, waxaana uu soo qaatay dalabka Ruushka ee Ukraine inay ka tanaasusho doonisteeda ah inay ku biirto NATO, hubka dhigis lagu sameeyo waxa Ruushka ay ugu yeerto Naasiyiinta laga saaro dalkaasi, iyo ilaalinta luuqadda Ruushka ee Ukraine looga hadlo. Ciidamada Ruushiya ayaa ku duulay Ukraine 24-kii bishii hore ee Febraayo. Madaxweyne Vladimir Putin ayaa ugu yeeray duulaanka inuu yahay howlgal gaar ah oo lagu difaacayo sharafta iyo sumcadda dadweynaha Ruushka, isagoona xilligaasi sheegay inay yihiin iyagu kuwo mar walba diyaar u ah inaysan ka gaban cid kasta oo isku dayeysa in ay wax u dhinto sumcadda iyo sharafta iyo midnimada guud ahaanba dalkiisa. Hadalladu ay ka socdeen ee doorashooyinka looga areensanayay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.